بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: والأصل في الأخبار أن تؤخرا، وجوزوا التقديم إذ لا ضررا. وجوز فامنعه حين يستوي الجزآن، عرفا ونكرا عادمي بيان. كذا إذا ما الفعل كان الخبرا، أو قصد استعماله منحصرا. الفعل كان الخبرا أو قصد استعمال، أو كان مسندا لذي لام ابتداء، أو لازم الصدر كمن لي منجدا. Waayahay, waxaan kusoo jirnay ardayay alibtidaau binnakira inuusan bannaanayn ilaa markii maa lam tufid uu yahay mooyaane, inuu wax faa'iideynayo mooyaane. Wax faa'iideyntu marka way noocyo badnayd. Shiikhu wuxuu ka sheegay baan idhi lix meelahaas. Kadib insha Allahu tacaala xaggaasaan kasii wadaynaa. Halka toddobaadoo shaarixu ku daray waxaa weeye an yakuuna shardan, mubtaduhu inuu noqdo ismu shardi inuu noqdo. Tusaale, man yaqum aqum macahu, man yaqum aqum macahu, qofkii kaca waan la kacayaa. Mantaas marka waa ismu shard jaazim tajzimu fi alawal ficil shard wathani jawaab wajazaa soo maa de. Marka waxaana ugu intaa la socota waa mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci mubtada. Jumladaas yaqum ayaa ma garanaysaa khabarkii u noqonaysa. Athaaminu waxaa weeye an takuuna jawaaban, jawaab inay tahay mubtaduhu inuu jawaab yahay. Naxwu qowlika, naxwu an yuqaala inaan dhaho man cindaka, yaa kula jooga. Fataquula marka aad tiraahda rajulun nin, ay hee ataqdiiru rajulun ayaa cindii agteeda. Rajulun waa nakiro, haddana waa mubtada. Maxay mubtada u noqotay? Jawaab weeye markaa, soo ma jeedid? Sagaal waxa weeye yiri an takuuna caamatan, inay caam tahay oo kelmadda meesha taala kelmada caam ah ay tahay oo wax badan koobaysa. Kullun, mid kasta oo ka mida bulsho dadka, yamuutu wuu dhimanayaa. Kullun waa alfaada caamka loo adeegsado, soo maa? Marka caamnimadu laba midkood wey sideedaba, caamun binafsiha iyo caamun bikayriha. Kelimad ayadoo iskeeda caam u ah, kelimad ayadoo iskeeda caam u ah, ismaa shardiga iyo ismu istifhaamka iyo labadaasi. Manta haddaan soo dhiganay man ismu shardiga ismaanan soo dhigayn yah, ismu istifhaamna waa arki doonaa. Ismu shardiga ismu istifhaamku waa caamun binafsiha. Markaa dhaho man yaqum, qofkii kaca, mantuma hal qof bay sheegaysaa? Maxay sheegaysaa? Qof kasta, soo maahan? Caam wey, caamun binafsiha baa naf ahaanteeda caam weyn. Waa asmaa shardiga iyo asmaa istifhaamka, waa caam binafsiha baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira caamun bikayriha, kuwa iyagoo caam ah laakiinse iskood aan caam u ahayn, iskood aan caam u ahayn waaya. Kuwaasna waa kuwee? Waa nakiradii diidmada ama su-aashu gelayso. Maa khilun lana, somaana soo dhigin tusaalahaas? Maa khilun, khilun waa nakiro, maxaa galay?
Maa oo nafyiya, nakiro nafyi gashay waa caam, laakiinse caamnimada maxaa u keenay? Makhilun baa caamnimada wadatay? Maya, nafyi baa galay. Waa fahamtay soo maahan? Maa khilun lanaa oo kaleeto. Marka caamun binafsihaa iyo caamun bikayriha baa loo yaqaanaa labaduba. Marka waxaa weeye waa caamnimay sheegayaan. Waaya, tusaale, maa axadun gayru llaahi, maa axadun agyara min Allaahi, soo maahan? Maa axadun, qof ma jiro ama cid ma jiro, agyara min Allah, Ilaahay ka qiiro badan. Haye, maa axadun, axadun waa mubtada. Maxay mubtada ku noqotay? Maa naafiya, nafyi baa ku jira, soo ma jeedid? Ya hal fatan fiikum, fatan maxay mubtada ku noqotay? Istifhaam baa ku jira. Marka waa caam bikayrihaa, keyrkeed bay caam ku tahay. Markaa ma ku dhaca horta? Ee fatan ayadoo caamnimo keliya ma sheegaysee, waxa caamnimada u keenaya waxa weeye hal inay la socoto. Markaa waa ku dhacay soo maa? Waay, waaye. Kullun yamuut, kullun de waa alfaada caamka ayadu. Alcaashir waxa weeye an yuqsada biha tanwiicu, in noocyeen loola jeedo. Yacni noocyeenta macnaheedu muxuu yahay? Yacni wax la kala qeyb qeybin, qeybtaas saas wey, qeybtana waa sidaa, saas oo kale in loo hadlo. Waxay saheshaa nakiradu inay mubtada noqoto. Ka qowli shaaciri: fa aqbaltu, waan soo qaabilay oo xaggaagaan soo aaday, zaxfan asxafa, anuu gurguuranaya, zaxfan guurguurasho, calaa rugbateyni ku gurguuranaya. Fa thawbun markaa maryo labistu kuwahan xidhay weeye, wa thawbun maryo kalena hee ajuru waan jiidayay. Thawbun waa mubtada, labistuna waa khabar. Thawbun waa mubtada, labistu ajuruna waa khabar. Thawbun waa mubtada. Wuxuu leeyahay saan adiga kuu danaynayay, xaggaaga guurguurashadan usoo gurguuranayay, usoo degdegayay, maryahay qaarna halhayl baan kusoo xirta, qaarna anoo aan xiran baa hee soo jiidanayay buu ku leeyahay. Markaa waa ku dhacay soo maa? Fa thawbun ayaa ajuru labistu. Marka thawbun waa mubtada. Maxaa ka dhigay mubtada, ardayay? In la qeybiyey, qeybin baa meesha timaaday. Dharna saasaan ka dhignay, tanwiic macnaa taqsiim, an yuqsada biha tanwiic ay taqsiim baa laga qaybin bahasha in laga dhigo. Thawb mubtada weeye, walabisna waa khabar, wakadalika thawbun ajruna waa lamid. Alxaadi cashar waxa weeye an takuuna ducaan, duca inay meesha timaado. Meesha waa duco, ducada waa ducaaun lahu ama ducaaun calayhi, labaduba hee way noqotaaye. An takuuna ducaan, tusaale: salaamun nabadgeliyo, calaa aali Yaasiina, reer Yaasiin korkooda ha ahaato. Ha, salaamun waa mubtada oo nakira. Maxaa mubtada ka dhigay? Dee duco, duca ahaan ba u taallaa, soo maa? Athaani cashar waxa weeye an yakuuna fiiha macna tacajub, macna tacajuba, la yaabid baa ku jira. Maxaa ku jira? Macna la yaabid ah. Tusaale: maa axsana, maa shay ayaa axsana wanaag badiyey, Zaydan Zayd wanaag badiyey. Alla shay baa Zayd, yani Zayd maxaa ka wanaagsan wey Soomaali. Maa shay ayaa axsana wanaag badiyey, Zaydan Zayd wanaag badiyey. Maada marka waa maa tacajubiya, mabniya cala sukun fi maxali rafci mubtada. Xagga waxaa ka fahamtay maada tacajubiyada waa nakiro. Ma fahamta horta? Maada tacajubiya hee waa nakiro. Inay mubtada noqoto ayadoo nakiraan maxaa u sababay? Tacajubnimada. Cajab waxaa keenta cajab, la yaabnimada keenaysa. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Athalith cashar waxa weeye an takuuna khalafan can mawsuufin, kelmadani shay la tilmaamayo inay booskeedii joogto. Ayadoo waa tilmaan, laakiinse maxaa booskan yaa lahaa? Kii ay tilmaamaysa. Khalafan inay bedel ka tahay yah can mawsuufin, mid meesha ka maqan oo la tilmaamayo maxduufa. Tusaale: mu'minun ayaa khayrun ka wacan min kaafirin. Mu'minun ayaa hee khayrun ka wacan min, ay shaksun oo kale weeye. Shaksun, shaksigaasoo mu'minun ah ayaa khayrun ka fiican haye min kaafirin, ay min shaksin kaafirin, ama imru'un mu'min. Hadba waxaa keenaysaa magac bay keeni kadhaa. Marka halkan laba masala ku jira: tilmaantu inay bedel ka noqoto kii la tilmaamayey. Marka tilmaanta mu'minun waa mubtada caadiya. Maxaa mubtadanimada u ogolaaday? Yah, waxay khalafun can mawsuuf, eray meesha ka maqan oo cid leedahay ayay tilmaan u ahayd. Ereyga meesha ka maqan marka ayada oo tilmaana booska soo fadhiisatay. Maxaa la mida meeshan? Waxaa la mid ah haddii kii la tilmaamayo uu joogo isagoo nakiraa oo tilmaantii maqan tahay. Qur-aanka maxaa ku jirta? Wadaa'ifatun qad ahamathum, soo ma? Wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. Wadaa'ifatun laba xarf cashaa iska dhig. Daa'ifatun waa nakiro, haddana mubtado weeye baan leenahay.
Maxay mubtada ku aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Yah, uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakshaa daa'ifa, yakshaa haye, daa'ifatan minkum ya mise minhum? Minkum haye. Wa daa'ifatu way godan tahay, way godan tahay, soo maahan? Wa daa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, maxaa laga wadaa? Ay wa daa'ifatun, daa'ifadaasoo minhum wey macnuhu, minhum baa meesha ku jidha, waa fahamsan soo maahan? Jaara majruurka marka maxduufkaahi waa fi maxali rafci, waxaa weeye sifatun lihee litaa'ifa. Marka daa'ifada waa mubtada ayadoo nakira. Maxaa u ogolaaday inay mubtada noqoto ayadoo nakira? Yah, waa mawsuuf, waa mawsuufa, waa mawsuufa, sifadeedii baa maqan. Xudifat sifatuha, sifadii baa la turay. Maya, sifadii minhum. Taas ayaa u ogolaanaysa hee, taas ayaa u ogolaanaysa daa'ifatun oo nakira inay mubtada noqoto. Maxaa kaloo dhici kara? Waxaa kaloo dhici kara baa la yidhi, iisoo qabo, in tii hore maxay ahayd? In sifadii, in mawsuufkii maqan yahay. Tan labaadna maxaa weeye? In sifadii maqan tahay, soo maahan? Waxaa kaloo in labadii way joogaan waa dhici kartaa, soo maa? Wala cabdun mu'minun, labadii way joogaan. Markaa cabdun baa mubtada noqonaysa, mu'minunna sifa caadiya noqonaysa. Marka sifadu saddexdaa midkood wey: inay la wada joogaan, inay sifa maqan tahay, inay mawsuuf yahee maqan yahay. Araabic cashar waxa weye an takuuna mustaqara, in la yareeyey. Naxwu rujaylun, nin yarow ayaa cindana agteena ah. Lianna tasqiira, sababta lagu ogolaado musaqar tasqiirnimadu in ma garana. Hadda rajulun cindana ma la ogolyahay? Rajulun baa cindana ma la ogolyahay? Yah, maya, ma la ogola. Hal siba lagu ogolaan karaa maxay tahay sidaas? Cindana in la hormariyo, la yidhahdo cindanaa rajul la dhaho ama la sifeeyo, soo maahan? Sheikh wuxuu si kalena lagu ogolaan karaayo, yaree rajul maxaa ka dhigaysaa? Haddaad rujeel tiraahdo, markaas ayadoo loo ogolaanaya inay mubtada noqoto. Oo maxaa lagu ogolaaday? Waa tan: lianna tasqiira fiihi, waxaa ku jira faa'idatu macna alwasfi, tilmaan macnaheed baa ku jira. Rujaylun macnaha weeye ee nin hee nin yaraan ku sifaysan, haa, nin yaraan buu ku sifaysan yahay. Markaa baa ku dhacay. Marka tilmaam ayaa hee laga dhex dheegan karaa wey. Taqdiir waxa weeye rajulun oo xaqiirun ah ayaa cindana agteena wakaa. Alkhaamis cashar waxa weeye an takuuna fi macna almaxsuuri, an takuuna inay ahaato fii macna almaxsuur, soo koobid macnaheed meeshii inuu yaal. Naxwu sharun ayaa ahara daa naabin, tusaalahan qadrigan kusoo dhaafnay. Sharun, shar ayaa ahara argagixiyadaa naabin, mid ma garanaysaa miciyo u saaxiiba, yacni bahalladii miciyaha lahaa yaa shar ayaa kiciyey, yacni libaax baa qayliyey, belo shar baa ka qaylisiinaya oo kale macnuhu, dawaca qaylisa, belaa ka qaylisiinaysa, saasoo kale. Wa shayun ayaa jaaa bika. Ataqdiiru waxa weeye maa ahara, maa ahara, maa shay ayaa ahara kiciya daa naabin, maa ahara ma kicin dheh daa naabin wax cid kuwa mici leh ilaa sharun mooyaane, iyo wamaa jaaa bika kuma imaan ilaa shay-un. Calaa axadi alqowleyn, sidaas rag baa qaba in loo dhigo. Qowlka labaad muxuu yahy? Waa kaan dhiganaye. Haada taqdiiru waxa weeye sharun oo cadiimun ah ayaa aharada, kaasaan ku dhigana qadriga, soo maa? Yah, sharun shar oo cadiimun, sifa in meesha la keeno. Markaas maxay xagee qolada ku biiraysaa? Thalith cashar bay ku biiraysaa, soo maa? Xaggaas ku biiraysaa. Sharun oo cadiimun ayaa weyn ayaa aharadaa naabin, iyo wa shayun cadiimun ayaa jaaa bika, fayakuunu markaa daakhilan waxay gashay fii qismi maa jaaza alibtidaau bihi likowni mawsuufan, liana alwasfa ayaa acamu ka ballaaran min an yakuuna daahiran aw muqadaran. Wahaa hunaa muqadar, tilmaantu de muqadar iyo daahira way noqotaa, wataan labada soo dhiganay. Hadda musaqarka muqadar bay ku tahay. Waa lasoo ururiyey, yani xogtii baa lasoo koobay. Maxsuur waa intaa keliya. Sharun ahara daanaab, meeshii la dhihi lahaa maa ahara daanaabin ilaa sharun la dhihi lahaa, soo war dheer maa, waa lasoo ururiyey koobaad. An yaqaca an yaqaca qablahaa waawulxaali, waawulxaal baa meeshii mubtadihii nakirada ahaa waawulxaal baa ka horreeya. Shardigu waxa weeye waawulxaal markii la sheego mubtadaha nakirada waa inuu ku xigsadaa, waa inaan hee cidi ka xigin. Qowli shaaciri: saraynaa wanajmun qad adaa'a famud badaa muxayaaka akhfaa daw'uhu kula shaariqin. Saraynaa waanu guuraynay buu yidhi, walxaal baanu guuraynay, Najmun xidigii qad adaa uu ifayo. Famud badaa goortii uu soo muuqday muxayaaka wejigaagu akhfaa wuxuu qariyey daw'uhu daw muxayaaka de wejigaaga iftiinkiisa wuxuu qariyey kulla shaa'iqin mid kastoo soo baxay ayuu qariyey. Muxuu ka daliishanaya? Sareyna waanu soconna, haye, walxaal baanu soconna, haye. Najmu waa nakiro waana mubtada. Maxay mubtada ku noqota? Waa walxaal bay ku xigsatay. Intaa wax meesha yaal. Asaabic cashar waxaa weeye an takuuna macduufatan calaa macrifatin. Saddexdanba waa isla socdaan. Saddexdan waxay ka midaysan yihiin cid musawiq mubtadanimo u ogolaada wadata in wax lagu cadfo. Warkaa ma ku dhacay? Yah, bal fiiriya halkan. An yakuuna macduufan calaa macrifa, macrifo in lagu cadfo. Dee macrifada mubtada waa noqon kartaa soo maahan? Nakirada lagu cadfana dee mubtada waa la noqon kartaa. Naxwu zaydun iyo warajulun ayaa qaa'imaani taagan. Zayduntaasi qaa'imaan khabar ma noqon karto. Marka zayd iyo rajul oo iswata ayaa mubtada wada ah. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Qaa'imaani wakaa. Marka zayd rajul inuu mubtada noqdo maxaa lagu ogolaaday? Zayd oo macrifaa buu ku xigaya soo maahan? Athani cashar waxa weeye an takuuna mactuufatan calaa wasfin. Waaye tilmaan inay la socoto in lagu cadfo wax. Tamiimiyun iyo tamiimiyun maxaa u qarsoon? Yaa ii sheegaya? Tamiimiyun waa tilmaantii, mawsuufkii baa meesha ka maqan dee, sidii tii horeo kale weeye. Tamiimiyun ay rajulun nin oo tamiimiyun, nisbadu waa tilmaan bay noqotaa, tamiim waa nisba. Rajulun oo tamiimiyun ah ayaa iyo wa rajulun ayaa fi daari ku sugan. Marka tamiimiyuntaasi waa mawsuuf oo khalaf, waa sifo oo khalaf waxay ka tahay can mawsuuf. Sidaa daraadeed soo musawiq ma u ogolaanaya mubtadanimada. Yah, wixii lagu cadfana markaa awoodeedii bay siinaysaa. Tamiimiyun rajulun oo tamiimiyun ah iyo rajulun ayaa fi daari ku sugan. An yuctafa calayha mawsuufun, mawsuuf in lagu mawsuufkii in wax lagu cadfo. Rajulun nin iyo wamra'atun haweeni tawiilatun dheer ayaa fi daari ku jira. Wamra'atun tawiila ayadaa waxay ayadaa musawiqa haysta soo maahan? Rajulna markaa waa lagu cadfay. Alcishruuna waxa weeye an takuuna mubhama, in la qariyo cidda laga hadlayo, in la qariyo. Kaqowli Imrilqays: murasacatun bayna arsaaqihi bihi casamun yabtagii arnaban. Murasacatun waa mid la xardhay, yani xirsixiraa lagu xardhay. Xirsixir soo garamaysid yaa, qardhaasyo ayaa lagu xardhay. Bayna arsaaqihi dhudhumadiisa inta ka dhexaysa, yani lugtiisa inta jallaqda iyo inta cududada inta ka dhexaysa ayaa waxaa lagu xardhay, baa la xardhay. Oo maxaa lagu xardhay? Xirsiyo. Bihi waxaa ku sugan casamun, luga qalqaloocanaan baa ku sugan. Yabtaqii wuxuuna doonaa arnaban, bakeeluna raadsadaa. Intaa wax kale oo shaqaayo qabto haba yaraatee ma jidho. Yani nin buu maagaya, wuxuu leeyahay: ayaa Hindu laa tankixii buuhatan haye calayhi caqiiqatuhu axsaba. Nin buu maagaya, wuxuu leeyahay: ayaa Hindu, Hinday, laa tankixii buuhatan, mid daciifa ha guursan, calayhi caqiiqatuhu timihii uu ku dhashay ay ku yaalaan, axsaba oo dhogor cad, yani timihii uu ku dhashay ku yaalo, yani duga ii sheeg areebnimo darteed maba iska xiirin timuhu ku dhashay. Waay, murasacatun, murasacatun wey kaas. Murasacatun mid la xirsi mid la lagu xardhay lugihiisi, bayna arsaaqihi dhudhumihiisa inta ka dhexaysa, bihi casamun qalqalooc baa ku sugan lugihiisa. Yabtaqii wuxuuna doontaa arnaban. Waa fulay oo shaqo kale ma laho, il iyo below intaa iska ilaalinayaan loo jooginoo. Dadka Carabeed waxay aaminsanaayeen bakeelaho in magaranaysaa ishiyo aysan qaban iyo jinka iyo magaranaysaa sixirka aysan qabanoo, marka inay haragiisa intay soo qaataan qardhaas iyo xirsixira ka xidha ka samaystaan. Marka wuxuu leeyahay intaa bakeeluu daba hayaayo ceersanayaayo rabaa inuu xirsixira ka samaysto, wax kale dadka uma qaban kara, kaa isugu dhowaan. Marka murasacatuntaas mubtada weeye baa liyi. Bayna arsaaqi darafka baynana baa khabar u aho kaaintu istiqarada ku jidha ama kaaintu ku jidho. Murasacatun waxaan ayadoo nakiraa waxaa mubtada looga dhigo mubham weeye, ciddii laga hadlayay ayaa la qariyay baa ibhaamka darteed. Alxaadi walcishruun waxa weeye an taqaca bacda lowlaa, lowlaa gadaasheeda inuu dhaco jumladu. Tusaale: lowla istibaaruun laawdaa kullu dii miqatin lama istaqalat mataayahuna lidacni. Lowla istibaarun sabar sabrid yaa mawjuudan haddaysan jiri lahayn, la awdaa kullu dii miqatin, La awda wuu halaagsami lahaa kullu dii miqatin, mid kastoo jaceyl u saaxiiba wuu halaagsami lahaa weye. Lamaa goortii istaqallad ay la kacday mataayahunna gaadiidkoodii, yaa mataayaahunna gaadiidkooda lidacni safar markay oola kaceen. Wuxuu leeyahay haddaan nin sabar leh oo adkaysalo wadnuhu xoog leeyahay haddaan ahaan lahayn, gabdhihii aan jecel markay iga guurayeen de jeceyl baa la dhiman lahaa, la halaagsami lahaa buu yidhi. Xoogaa is adkeyntaan is adkeynayay baan ku joogaa hadda, macnuhu waa intaa waaya. Marka maxaa laga daliishanay? Lowlaa gadaasheeda mubtadaha imaanaya nakira wuu noqon karaa, khabarkiisana waa la qariyaa, lama muujiyo. Lowlaa istibaarun mawjuudun wey macnuhu. Athaani walcishruun waxaa weeye an taqaca bacda faa iljazaa, faa uljazaa gadaasheeda inay timaado, ma garanaysaa, mubtaduhu inuu yimaado markaa nakiraa, isagoo nakiraa, ka qowlihim in dahaba cayrun, dameer hadduu baxsado, fa cayrun dameer kale ayaa fi ribaadi ku jira, xerada ku jira oo qoolka ku jira. Xakamaha, xakama lama dhigi karo dee dameerka lagu xiro, maxaa la dhahayaa? Qool ma iska dhahaa? Yah, hogaanka ku jira wey. Ahaa, fi ribaad waa hogaanka waaya. Marka wuxuu leeyahay faa-ul jawaab hadday meesha timaado mubtada nakiraa wuu ku xigsan karaa. Facayrun beydkan waxaa loo soo mahmahdaa qof yacni waxa jooga raalli ku ah oo wixii tegayna aan ka xumayn. Hadduu dameer baxsado mid kalaa noo xiran wey macnuhu. Yacni haddii hawshaas naga tagto uma ceel qabnay, hawl kalaan haysanaa macnuhu. In dahaba cayrun, haddii dameer tago, fa cayrun mid dameer ayaa fi ribaada ku sugan. Marka cayrun waa mubtada, fi ribaada waa khabar, soo maahan? Jaamishirkaas kaa-inta ku jirta soo maahan? Marka cayrun ayadoo nakira maxaa u ogolaaday? Yaade maxaa u ogolaaday Cubeyd? Faa-ul jawaab bay la socotaa. Maxay la socotaa? In soo ficil shardi, soo xarfu shardi maaha. Yaade soo shardigani facayrun mubtadahaas wey. الثالث والعشرون waxa weeye an tadkhula cala nakirati, laa mubtadaa baa geli karta. La rajulun, la rajulun nin ayaa qaa'imun taagan. Marka laamta la mubtadaagahay mubtadaha nakira waa ogolaan kartaa. الرابع والعشرون أن تكون بعد كم الخبرية، كم أخبرية gadaasheeda inuu mubtada yimaado. Naxwu qowli shaaciri: kam camatun laka yaa jariiru wakhaalatu fadcaau qad xaalabat calaya cishaari. Kam camatun, kam badanaa, camatun aad eedo, laka adiga, kam badan, kam badanaa ama kam intee dheh, intee camatun eedo laka adiga kuu sugnaatay yaa jariiru jariirow yaa wakhaalatun habaryar oo laka adiga kuu sugnaatay, khaaladaasoo fadcaau faraqalqaloocan yaa qad xalabat intay ii listay calaya aniga cishaari halahayga, alla halahayga intay ii listay habaryaha iyo eedooyinkaa ah oo si ay igu lisayeen halahayga farihii qalqaloocmeen, alla fara badanaa buu ku leeyay waaye Jariir. Marka Farasdaq baa dhahaya yaa camatun, taas waa mubtada baa la yidhi. Camatun waa markay godan tahay, siyaabo kalena way ku timaadaaye. Camatun markay godan tahay waa mubtada, waa nakira. Maxaa u ogolaaday? Kam khabariye gadaasheeda timaaday, lakadaas ayaa jaar kaainun khabar u ah yaa Jariir. Khaalatun taasna waa mubtada labaad, laka ayaa u qarsoon, fudcaauna waa sifa khaala leedahay, camaduna leedahay weeyaan. Marka ma ku dhacay? Waqad anhaa bacdu lmutaakhiriin, waxay gaarsiiyeen dalika ilaa 39 mowdican, 30 iyo dhowr bay gaarsiiyeen. Wamaa lam adkurhu, waxaanan sheegin, minha aanan sheeginna, asqadtuhu, waan iska daayey, lirujuucihi ilaa maa dakartuhu, wixii aan sheegay laabasho loo laabanayo darteed, aw anse liannahu laysa bisaxiixin. Wax badan waxa iskaga daayay sheikhu hore uu sheegay buu yidhi, wax kalena waxa iskaga daayay liannahu laysa bisaxiixin, saxiix inaysan ahayn. Marka waa ku dhacay soo maa? Marka intaas oo 25ta ayaaba nagu filan. Haddii kitaabka sharaxiina Khudarigana hoos buu ku qorayaa in badan oo ka mid ah. Yah, kani waa kitaab. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawasu taqdiima ilaa darara. Halkan wuxuu gelayaa sheikhu raximah allahu tacala marka taqdiimu lkhabar, khabarka in lasoo hormarin karo. Hadda maxaan kasoo hadalnay? Musawiqaat hee almubtada, mubtadaha nakirada ah waxyaabaha oo ogolaan kara. Ha, musawiqaat 24tan waa 24 u ogolaanaya mubtaduhu inuu nakiro noqdo. Markaa ma ku dhacay 24taas? Hadda wuxuu gelayaa sheikhu taqdiimu lkhabar, khabarka hee in lasoo hormarin karo. Ka warama. Wuxuu yihi shiikhu: wal aslu, asal ahaanta, fil akhbaari, khabarada dhexdooda, an tu'akhara ta'khiiruhaa, waa in la dibdhigo weeyaan.
Wajawasuu wayse banneeyeen ataqdiima, horumarin bay banneeyeen naxwooleydu, id cille id waqti bay banneeyeen laa darara wax dhib ah mawjuudun uusan jirin. Warkaa ma ku dhacay ya? Walaslu asalka fi lakhbaari khabarada waxaa asal u ah an tu'akharaa, ay ta'khiiruhaa, anta waa masdariya soo habee, ay hee ta'khiiruhaa in la dibdhigo. Wajawasuu wayse banneeyeen ataqdiima in la hormariyo, id waqti bay banneeyeen, haye, laa darara wax dhiba ay hee mawjuudun uusan jirin. Asal waxaa buu yidhi alaslu taqdiimu lmubtada, asal waxaa ah mubtadaha in la hormariyo sideedaba, wa ta'khiiru lkhabari. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa liana alkhabara wasfun, waa tilmaan fi lmacnaa, xagga macnaha khabarku waa tilmaan, lilmubtada uu tilmaan u yahay. Fastaxaqa markaa wuxuu muteystaa ata'khiira in la dibdhigo kalwasf, sida tilmaanta. Tilmaantu ma ka dambe, ma ka horeysa, ma ka tilmaamayso ka dambeysa, ma ka dambe, saas oo kale weeye buu yidhi. Wayajuusu waxaase banaan taqdiimuhu in la hormariyo goorma? Idaa lam yaxsul bidalika labsun wanaxwuhu, mugdi hadduusan imaanaynin, calaa maa sayubayanu, sida la cadeyn doonana. Fanaquul waxaan dhihi karnaa qaa'imun zaydun iyo wa qaa'imun abuuhu zaydun iyo wa abuuhu muntaliqun zaydun wa fi daari zaydun wa cindaka camrun, inta waa la dhihi karaa buu yidhi. Waqad waqaca fii kalaamihim, waxaa ka dhacay culimmada qeyb ka mid ah kalaami bacdihim, ana madhab alkuufiyiin waxaa weeye mancu taqdiimi alkhabari, khabarkii horumarintiisii in la diiday, khabarkii aljaa-isi ta'khiiri in la dibdhiga hee ee bannaanayd in la hormariyo inay diideen si bataatana, soo ma jeedid? Aljaa-isi ta'khiiri in la dibdhiga ee bannaanayd cinda albasriyiina. Wa fiihi warkaas, warkee kuufiyiintu inay diideen bataatanba inaa khabar la hormarin karo, warkaas hee nadarun farba ku godan. Warkaa horta ma haysaa? Wa qaala fa ina bacdahum inay far ku godanya maxaa caddeynaya? Fa ina bacdahum ayaa naqla waxay soo rareenba alijmaaca min albasriyiin iyo walkuufiyiin, waxay ka soo rareen calaa jawaasihi, calaa jawaasi inay bannaan tahay fii daarihi zaydun, soo ma jeedid? Yah, fii daarihi zaydun inay bannaan tahay bay soo rareen. Xagee laga soo raray fii daarihi zaydun? Mubtadihii meeye? Zayd, soo maan? Fii daarihina waa khabar soo hormaray, soo maan? Xagee laga soo raray inay bannaan tahay? Kuufiyiin iyo basriyiin. Marka mas'aladan in la soo raray ijmaaca ah maxay caddeen u tahay? Warkii hore hee inuu war soconay uusan ahayn, soo maa? Fa naqlu lmanci in la soo raro can ilkuufiyiina mutlaqan laysa bisaxiix, horta tana caddeynaysa. Haakadaa qaala bacduhum, qolaasaa tidhaahday. Wa fiihi baxthun, arrinkan laftigiisana baxthi baa ku sugan in baarid badan la sameeyo. Nacam, had sax, manaca alkuufiyiin way diideen ataqdiima fi mithli zaydun qaama, way diideen in lasoo hormariyo. Wazaydun qaama abuuhu way diideen, wazaydun abuuhu mundaliq way diideen. Walxaquse waxaa weeye aljawaazu. Halkan kuufiyiintu way diideen in la hormariyo inay bannaan tahay, ilaa maanica min dalik, cid diidaysa ma jirta bay yidhaahdeen. Oo hadda zaydun qaama bal kala hormari, haye, qaama zaydun, kuufiyiintu waxay yidhahdeen ma ogolin qaama zaydun. Shiikhuse muxuu taagan yahay sharaxa leh? Yaa way bannaan tahay oo qaamana huwa baa u qarsoon, zaydna markaa wuxuu noqonaya mubtada mu'akhara buu noqonayaa buu yidhi. Haye, walayhi ashaara biqowli jawazu taqdiimi ilaa darara, wax dhibasa male. Fataquulu waxaa dhahaysaa qaa'imun zaydun, wa minhu qowluhum mashnuu'un waa mid la maagay, man cidda yashna'uka ku maagaysa. Faman mubtadaun weeye buu yidhi, wamashnuu'unna waa khabar muqadama, wa qaama abuuhu zaydunna waa la mid weeye ayaduna. Wa minhu qowluhu waa la mid ah qad hakilat ummuhu, qad hakilat, qad hakilat way gablantay ummuhu hooyadiis. Man baa man bay man cid kunta adigu aad noqotay waaxidatun mid keliyeystay. Wabaata wuxuuna ahaaday muntabishan mid yacni ku dhacay ama galay dheh fii burthuni lasadi, xarun asad ama god asad mid galay buu ahaaday. Waaye muxuu ka wadaa halkan? Wuxuu leeyahay qad hakilat ummuhu. Man waa mubtada dambeeya, soo ma jeedid? Yah, man waa mubtada mu'akhara. Haye, thakilat ummuhu asalku muxuu ahaa? Man kunta waaxidatun. Haye, thakilat ummuhu saas weeye. Man kunta iyo waaxidatun taas ma garanaysaa? Waa khabar, waa silo weeye, man bay silo u tahay. Waa fahan soomaan? Man soo khabar ma rabto marka Khabarkii kunta thakilat ummuhu baa ah. Marka khabarkii muxuu ka hormaray? Mubtadihii. Faman kunta waaxidahu kursigan shaqan badan mubtada un weeye mu'akhar ah, waqad thakilat ummuhuna khabar muqadam weye. Wa abuuhu munطaliqun zaydun, wa abuuhu aabihiisna munطaliqun waa miduu tegey zaydun zayd. Asalku muxuu ahaa? Zaydun zaydun zayd gudomiye yaa zaydun hee abuuhu munطaliqun saasuu ahaa, waa la hormariyey marka istoosiye waaya. Fa abuuhu mubtada mu'akhar weeye, wamaa ummuhu waaya. Wailaa qowlihi wa minhu qowlu shaaciri weeye: ilaa malikin maa ummuhu min muxaaribin abuuhu walaa kaanat kulaybun tusaahiruhu. Ilaa melikin boqor xaggii baan u kaxeenayaa weeye, beyd hore ku cadfan tahay. Ilaa melikin boqor xaggii baan u kaxeenayaa, boqorkaasoo abuuhu aabihiis maa ummuhu hooyadii aysan ahayn min muxaaribin reer muxaarib, walaa kaanat mana aha kulaybun reer kulayb tusaahiruhu mid hee la xidhiidha ma aha. Xaggan fiiri, abuuhudaasaa mubtada mu'akhar ah, maa ummuhu min muxaaribin taasna waa khabar muqadama wey. Ilaa melikin beydka hore ku xiran tahay. Ilaa malikin Cabdilmalik, Alwaliid bin Cabdilmalik buu ammaanayaa, Farasdaq baa ammaanaya. Ilaa melikin boqor xaggii baan u kaxeenayaa, meligaasoo maa ummuhu hooyadiis aysan ahayn min muxaaribin reer muxaarib abuuhu aabihii. Ilaa melikin melig xaggii aamus marka. Maa ummuhu hooyadii ma aha min muxaaribin reer muxaarib abuuhu aabihii. Maxaa macnuhu? Aabihii hooyadii, aabihii isaga Waliid aabihii hooyada dhashay ma aha reer muxaarib wey macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Marka aabuhu soo horumarso. Ilaa melikin boqor xaggii abuuhu aabihiis maa ummuhu hooyadii aysan ahayn min muxaaribin reer hee reer muxaarib aysan ahayn, walaa kaanad mana ahan buu yidhi kuleym reer kuleymne tusaahiru mid hee la xidhiidha maa. Muxuu ka daliishanayaa marka? Abuuhu baa dambaysa, fa abuuhu mubtada mu'akhara, wamaa ummuhu min muxaaribina waa khabar muqadama. Wanaqala shariifu Abu Saacadaat wuxuu hibatullah ibnu Shajari wuxuu soo raray alijmaaca min albasriyin kufiyin calaa jawaazi taqdiimi alkhabar ida kaana jumlatan. Jumlo hadduu yahay khabarka inay bannaan tahay in la hormarin karo. Hadda fiire, maa ummuhu min muxaasab jumlo dhan maa jumlo ismiya dhan waayo taasoo maa mada haddaa ka shaqaysidna ma ummuhu waa ismu maa min muxaaribna waa khabar bay noqonaysaa. Mada haddaa naafiye kala tirahda ummuhu mubtada muxaaribna waa khabar soo maa. Marka jumlo ismiya baa oo khabar fii maxalli rafci khabar noqotay ayaa maxay ka hormartay? Maxay ka hormartay? Mubtadihii. Marka qolaas walaysa bisaxiixin, arrinkaas ijmaacaas saxiix maaha buu yidhi. Waqad qadamnaa waana soo hormarina naqla alkhilaafa fi dalika can alkufiyiin waay. Famnachu xiina yast xagga maxaan kusoo fahamnay? Khabarka waa la hormarin karaa id laa darara, haddaysan wax dhibaysan jirin. Markaa ma ku dhacay waaya. Marka saddex mas'ala meeshan taala: jawaasu taqdiimi alkhabari, khabarka in la hormariyo inay bannaan tahay kow soomaan. Labo, wujuubu taqdiimi alkhabari, khabarka in la hormariyo inay waajib tahay. Saddex, mancu taqdiimi alkhabari, khabarka in la hormariyaa inay hee inay la diidayo ee xaaraan ay tahayba. Saddexda xaal hadda sheekh muxuu ka soo hadlay? Jawaasu taqdiim, muxuu ku xiray shardi ah? Id laa darara, id hee laa wax dhib hadduusan keensanayn. Xaggan fiir, wuxuu gelayaa dhowr arrimood oo ku saabsan goormo ayaa khabarka in la hormariyo la diiday. Waatan: famnac diid hu taqdiimu lkhabar diid xiina goorta yastawi ay sinmaan aljus-aani labada qaybood curfan fii curfin macrifanimo xaggeeda ku sinmaan, wa nukran fii nukrin macrifo hee nakiranimo dhexdeedana ay ku sugmaan, caadimay bayaanin caddayn kuwa waayeyna xaal ay yihiin, caddayn hee kuwa waayey xaal hee ay yihiin. Famnachu tuur, famnacahu diid. Maxaad diideysaa? Hu waxay u celinaysaa cubeed. Famnac diid hu haye, maxaa la soo hayey? Taqdiimu lkhabar baa la soo hayay soo maahan. Famnac diid hu taqdiimu lkhabari goormaan diidaya? Xiina goorta diid yastawi ay ekaadaan oo sinmaan aljus-aani labada qaybood, labada qaybood mubtadaha khabarka ay sinmaan. Maxay ku sinmayaan? Curfan fii curfin. Curfan waxaa lagu kordhigay nascil khaafidi fii baa qorsan. Curfan fii curfin macrifane dhexdeeda ku sugmaan, labada macrifo wey. Wa nukran fii nukrin nakiranimo dhexdeedna hee ay ku sugmaan. Caadimay intaa keliya maahee, caadimay bayaanin Caddayn kuwo waayeyna xaal ay yihiin. Marka laba arrin baa isku raacday. Shardiga koowaad, goorma ayaa taqdiimulkhabar la diidaya? Koo, waxaa la diidayaa mubtadaha iyo khabarka meesha yaal hadday wada macrifo yihiin ama wada nakiro yihiin oo cid kala garanaysana aysan jirin, yaa mubtada yaase khabara. Warka horta ma ku dhacay yaa? Markaasoo kale khabarka in la hormariya lama ogola. Taa waa masalada koowaad. Kadaaka kadalmadkuuri waxaa ah idaa mal ficilu maada waa zaa'ide, ay ida alficilu ficilku kaana hadduu ahaado huwa ficilka alkhabar, khabar hadduuba noqdo. Ficilkii maxaa laga wadaa? Ficil baa khabar noqday, maxaa laga wadaa? Jumlo ficiliya maxay noqotay? Khabar noqotay. Haddii jumla ficiliya khabar noqotona lama ogola in la hormariyo. Markaa ma ku dhacay yah waaye? Hadda meeshaan soo haysanay kuufiyiintu ay baneeyeen, kuufiyiintu ay diideen, maxay ahayd? Zaydun qaama, qaama hormari, qaama zaydun, jumla ficiliya sooma qaama hay. Aw amase qusida la diiday, waa shardi, waa qeybta saddexaad. Aw amase qusida loo qasday isticmaaluhu isticmaalu lkhabari, khabarka isticmaalkiisa loo qastay munxasiran mid koobay mubtadi'ihi mubtadihiisi fiihi dhexdiisa ku koobay. Taasaa dhahaysa munxasiran mid koobay. Horta saddex soo laba masale ma hayno xiina yastawi ljus-aani. Kadaaka kadalmadkuuri waxaa ah, yani mancu taqdiim alkhabar waxaa ah idaa goortii mal ficilu ficilku kaana uu ahaado alkhabara khabar uu ahaado. Xagga maxaa ka soo bixistay? Khabarku hadduu jumla ficliya noqdo lagama hormarin karo mubtadaha. Kow soomaa? Aw amase qusida loola qasto isticmaaluhu isticmaalul khabari, khabarkii isticmaalkiisa loola qasto munxasiran mid koomay, ku idaafee munxasira mubtadi'ihi, mubtadihiisa hee mid ku koobmay fiihi dhexdiisa. Yacni eeg, khabarkii baa weel weyn noqday, maxaa lagu soo koobay? Mubtadihii. Soo maqsuur iyo maqsuur caleyhi mina dhigan, khabarkii baa maqsuur calayhi noqday oo baafkii noqday, mubtadihiina muxuu noqday? Maqsuurkii. Marka waxaa ku khasbannahay khabarka inaan meesha ku dambeysa geenno. Marka ma ku dhaca horta waaye. Marka maxaa la koobay? Mubtadihii. Xaggee lagu koobay? Khabarkii. Khabarkii marka wuxuu noqday mid weel weyn buu noqday. Markaas isagaa munxasiru mubtadihi fiihi isagaa noqday, soo maa? Markaan lama ogolan khabarka in la hormariyo. Aw amase kaana wuxuu ahaaday huwa khabarku musnadan mid loo tiiriyey lidii laam ibtidaa'in, laam ibtidaa mid u saaxiibaba loo tiiriyey. Afar ma haysaa? Aw amase loo tiiriyey lidii laazimi sadri dheh, horeyn mid laasimsaday loo tiiriyey. Kaman ay ka qowlika oo kale weeye, man waa kuma man yaa ii sugnaaday li aniga munjidan xaalu yaa kaas mid ii hiilinaya. Halkana mas'alo wuxuu sheegay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, shanna way iska noqon kartaa. Kow wuxuu yahay marka koowaad lama ogola khabarku inuu hormaro haddii aan la kala garanayn, soo kow maan. Laba, lama ogola khabarku hadduu noqdo jumla ficiliya. Saddex, khabarku hadduu makoodo kii wax koobayey. Afar, haddii mubtaduhu uu qaato laamul ibtidaa, amase mubtaduhu uu noqdo hee man lahu sadaara, wax qaata horay iskale. Shantaas wax khabar oo la hormarin kara haba yaraatee ma jiro. Famnaxu diid xiina goorta yastawi ay ekaadan aljus-aan labada qaybood, curfan fii curfin macrifanimo dhexdeeda, wa nukran fii nukrin nakrinimo dhexdeeda, caadimay bayaanin mubiinin bayaan mubiin wey, caadimay bayaanin caddayn kuwa waaye la jirinkoodna xaal ay yihiin. Kadaaka saasoo kale waxaa la diidayaa khabarkii in la hormariyo idaa mal ficilu ficilku haddii kaana uu noqdo huwa ficilku alkhabara khabar asagu noqdo, aw mase qusida loola jeedo isticmaalu khabar loola jeedo munxasira mid koobay mubtadiihi mubtadihiisi fiihi dhexdiisa ku koobay, aw mase kaana uu noqdo khabarku musnadan mid la tiiriyey lidii laa mubtadaa loo tiiriyey, aw mase laazimin sadri horeyn mid hee laasimsaday loo tiiriyey. Wadaalika aninkaasna qowlika wayaa dhahaysid man waa kuma lii midka aniga ii sugnaaday munjidan xaaluu yahay kaasi hee mid ii hiilinaya. Yanqasimu alkhabaru khabarku wuxuu u qaybsamaa ilaa binadari markii la eego ilaa taqdiimihi cala almubtada aw taakhiirihi canhu yah wuu noqon karaa, laakiinse hadduu jumla ficliya khabarku noqdo mubtadaha kama hormari karaa lagu yiri. Haddaan dhaho zaydun yaqra'u alqur'aana, sidiisa mubtada maaha yah, yaqra'una jumla ficliya maaha, waljumla alficliya fi maxalli rafci khabaru mubtada, soo maahan?
Ma dhihi kartid buu yidhi yaqra'u lqur'aana zaydun, saa ma dhihi kartid buu yidhi, oo kama hormarin kartid mubtadaha, kama hormarin, taasuu diidaya. Idaa ma alficilu kaana, yani eeg, inuu ficilku khabar noqdo lama diidana, ee maxaa la diidayaa? Yah, yamnacu waa la diiday, taqdiima alkhabari baa la diiday idaa kaana alficlu khabaran wey macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Macnuhu waa intaas. Waaya ilaa ثلاثة أقسام weeyaan: qismu yajuusu fiihi taqdiimu wataakhiir waqad sabaqa dikruhu, waa shardiga wixii muxuu yahay, id laa darara weeyaane. Waqismu yajibu fiihi taakhiiru lkhabari waqismu yajibu fiihi taqdiimu lkhabari. Waaya faashaara bihada alabyad, wuxuu ku ishaaray ila alkhabr alwaajibi taakhiiri, khabarka ay waajib tahay in hee in la dibdhigo. Fadakara minhu, wuxuu sheegay khamsata mawaadic. Alawalu an yakuuna kulu min mubtada walkhabari macrifatan weeye aw nakiratan weeye, saalixatan lijaclaha mubtadaan laga dhigayo, walaa mubayina, wax kala cadeeya ma jiro, lilmubtada ka cadeeya min alkhabari, lama kala guri karaba. Tusaale: zaydun akhuuka iyo wa afdalu min zaydin, zayd waxaa ka fadli badan, afdalu min camrin, camrkan ka fadli badan baa ka fadli badan zayd. Walaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu lkhabari fi hada wanaxwihi, xaaladan hadda lagu jiro yaa lama markaan dhaho zaydun ayaa akhuuka walaalka ah, zayd iyo akhuuka lama kala garan karo yaa mubtadaa. Markaas sidaa daraaddeed yaase khabar lama kala garan karo. Sidaa daraaddeed waxaa ku khasbanaa asalkii in la raaco, kan hore in mubtada laga dhigto, kan labaadna laga dhigto, asalkii in la raaco ku khasbanna. Liannaka adigu low qadamta haddaa horumarta, faqulta tiraahdo akhuuka zaydun tiraahdo, wa afdalu min camrin, afdalu min zaydin, afdalu min camrin, camar waxaa ka fadli badan, afdalu min zaydin, zayd midka ka fadli badan taasaa tiraahdo, lakaana almuqadamu mubtadaan, markasta hee kan horaa mubtada ah. Wa anta turiid, adna waxaa ula jeedaa an yakuuna khabaran. Niyadaada maxaa ku haysataa? Anaa itim kaa tiraahda akhuuka zaydun, ad maxaa haysataa ah masale ah akhuuka ina khabar kuu yahay, sida mubtada kuu yahay. Anna maxaa u qaadanayaa markiiba? Akhuuka inuu mubtada yahay, zaydna khabar yahay. Maxay asalkiiba lama kala guri karo, maadaama aan la kala guri karinna niyadada wax ku jira maba fahmi karee, asalkii igu wad baan leeyahay. Marka min gayri daliilin yadullu caleyh, laakiinse fain wujida, haddii la helo daliilun la helo, daliilkaasoo yadullu tusinaya cala almutaqadimi cala almutaqadimi hee khabarun inuu yahay, jaasa way banaanta. Marka ka qowlika abuu yuusufa, abuu yuusuf abuu xaniifata weeye haddaan dhaho tusaalaha abuu yuusuf abuu xaniifa laba saaxiib buu lahaa. Alqaadi abuu yuusuf alqaadi waa kow, iyo Maxamed ibnu Shaybaan miyuu ahaa? Labadaa nin baa saaxiibaa abi xaniifata, abi xaniifa labadiisa saaxiib waaye, alqaadi abu yuusuf oo hadda uu sheegayo iyo Maxamed Ashaybani, intii magacii dhexa iga maqan labadaas. Marka halka marka fiiri, abu yuusuf iyo abi xaniifa meesha tashbiih baa laga rabaa, soo maahan? Ninka abu yuusuf la yidhaahdo waaba abi xaniifa oo kale, ma lasu khaldi karaa? Marka ma la dhihi karaa abi xaniifa abu yuusuf eeg? Macalinka ardayga ma loo egeysiin karaa? Looma ekeysiin karo. Xaggaa marka waxaa eeg, waxaa xaggaa nooga caddaatay qariino ah in abu yuusuf mubtada yahay. Maxaa dhacay? Abu yuusuf ayaa loo ekeysiinayaa abu xaniifa. Abu xaniifa ninka abu yuusuf ninka la yidhaahdo abu xaniifata weeye, yani waa tashbiih baliiqa weeye, abu xaniifata oo kale weeye adoo yidhi macnuhu wey. Marka maxaa la abi yuusuf waxa loo ekeysiiyey abu xaniifa, saasoo maahan? Yah, ileen sideedaba macalinka iyo ardaygiisa kee bahashu ku badan tahay? Marka abi xaniifa marka laga hadlayo caalim weeye, abi yuusufna waa ardaygiisa, caalim kaluu ahaa, laakiinse kee caalimnimadu ku badan tahay? Abi xaniifa, soo maahan? Marka abi xaniifa inuu khabar noqdo halkaasay ka caddaanaysaa. Maxaa yeelay labadan hee laba isku teetalaba ma ahaba. Haddii isku teetal abi yuusuf ninka la yihahdo Maxamed ibnu Shaybaan weeye, isku teetal weeye, lama kala garanaya misla yaas khabara. Marka ma ku dhacay? Yah, marka xaggan maxaa ka fahamnay? Qariinaa la socota ah kan hore inuu khabar inuu mubtada yahay, kan dambena uu khabar yahay. Waa fahamtay, soo maahan? Marka qariina la socota maxay tahay? Tashbiih weeye. Waxaa laisku ekeysiiyey abi yuusuf, waxaa loo ekeysiiyey abi xaniifa. Sidaa waxaa iska cad markaa markasta kan wax loo ekeysiinayo inuu mubtada noqonayo, kan wax shabahaya inuu mubtada noqonayo, kan loo ekeysiinayo inuu khabar noqonayo, waa iska caddaa mar walba, soo maahan? Muxamedun asadun haddaan dhaho, ma asad baa mubtadaa mise maxamed baa mubtadaa? Yah, maxamed baa mubtadaa, soo maahan? Maxaa yeelay asaga tashbiiha asaga asadna waxaa loo ekeysiinaya. Waa fahamtay, soo maahan? Kee markaas wax ku badan tahay baa khabar noqonaya. Sidaa daraaddeed Laa tashbiihu Abi Xaniifata biyuusuf. Wa minhu qowluhu shaaciri baa lamida. Haye, banuunaa banuu aabaa'inaa wa banaatuna banuuhu naabnau rijaali. Banuunaa banuu aabaa'ina, banuunaata waa khabar, banuu aabaa'ina mubtada, banuu abnaa'ina, haa, banuu abnaa'ina wiilashayo, yah, wiilashoodu banuunaa oo kaleeto weeye. Soo ma jeedid? Eeg, labadii kee xoog weyn oo tashbiihi qaadan kara? Banuuna anaga wiilasheenna iyo banuu abnaa'ina wiilasheenna wiilashooda, kee kugu soo xige? Banuuna soomaan ayaa markaa loo ekeysiinayaa. Wiilasheenu wiilashay dhaleen waa wiilasheennoo kale wey macnuhu. Marka kee mubtadano keesa khabar noqonaya? Kan dambaa mubtadaa. Banuu abnaa'ina wiilashayda wiilashoodu hee banuuna waa wiilasheenni. Markaa ma ku dhaca horta? Yah, ko wa banaatunaa gabdhahayana banuuhunna wiilashoodu abnaau rijaal abaacid weye buu yidhi, rag fogfog wiilashoodu weye buu yidhi. Habay kala gurayaan intaa. Marka hadda muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Banuunaa banuu abnaa'ina, maxaa leenahay? Banuuna waa khabarun muqadam marfuuc, banuu abnaa'inana waa mubtada mu'akhar. Maxaa ku caddeynaya inuu saa yahay? Qariino ayaa waxaa ah caddeynaysa hee. Faqowluhu banuuna khabar muqadam wa banuu aabaa'ina mubtada mu'akhar, liana almuraada waxa weeye alxukmu calaa bani abnaa'ihim, wiilashooda wiilasha dhaleen xukunkoodu waxa weeye biannahum ka baniihim inay yihiin. Markaa ma ku dhacay? Walaysa almuraadu ujeedku maaha alxukmu calaa baniihim, wiilashooda ayagu ay dhaleen xukunkoodu biannahum ka bani aabaa'ihim, siday wiilasha ayagu dhaleen la xukun maaha. Saas ujeedku maaha wey macnuhu. Yacni anaga wiilasheennu wiilasha dhaleen bay la xukun yihiin miyaa macnuhu? Saas miyaa? Anaga wiilasheennu wiilashay dhaleen bay la xukun yihiin miyaa macnuhu? Macnuhu muxuu yahay? Wiilasheennu wiilashay dhaleen waxay la xukun yihiin wiilasheenna. Adaa masdarkii, masdarka markasta kuwa kusoo xiga ayaa asalkiiya. Waa fahamta soo maahan? Wakaa. Athaani waxaa weeye an yakuuna alkhabaru ficlan raafican lidamiiri lmubtada, inuu yahay ma garanaysaa? Ii sheeg war soo qabadee. An yakuuna alkhabaru ficlan raafican lidamiiri lmubtada'i mustatiran, soo ma jeedin? An yakuuna alkhabaru khabarku inuu yahay ficlan ficil raafican godaya lidamiiri lmubtada'i, damiirkii mubtadaha godaya, mustatiran xaaluu yahay damiirkaasi. Naxwu zaydun ninka la qaama wuu kacay, faqaama wa faaciluhu lmuqadar khabarun can zaydi weeyaan. Walaa yajuz ma banaana taqdiim ma banaana. Falaa yuqaal lama dhihi karo qaama zaydun, lama dhihi karo calaa an yakuuna zayd, zayd inuu yahay darteed mubtadaun mu'akhar walficluna uu yahay khabarun muqadam, soo ma jeedin? Bal yakuunu zayd wuxuu noqonaya markaa faacilan liqaamuu noqonaya. Falaa yakuunu min baabi lmubtada ma noqonayaba, muxuu noqonaya? Bal min baabi alficli walfaacil ilaa wa kitaabka. Falow kaana alficilu, xagga wuxuu kala gurayaa shiikhu haddaba. Falow kaana alficilu, ficilku hadduu yahay hee raafican mid godaya lidaahir alismi daahira, naxwu zaydun qaama abuuhu oo kaleeto, jaasa taqdiim way bannaan tahay. Fataqul waxaad dhihi kartaa haye qaama abuuhu zaydun baad dhihi kartaa buu yidhi. Qaama waa ficil maata, abuna waa faacil. Jumlada ficliga jumladaas hee waa khabarun hee lizayd oo kale. Waqad taqadama dikru lkhilaafi fi dalika, khilaafka arrinkaasna wuu soo hormaray buu ku yidhi. Waatay diidayeen nimanka la yihahdo kuufiyiintu, soo maahan? Wakadalika sidaas oo kale yajuusu waxaa banaana taqdiimu in la hormariyo idaa rafaca alficl hadduu ficilku godo damiiran baarisan goto, naxwu azaydaana ayaa qaamaa kacay. Fayajuusu waxaa bannaan an tuqadima alkhabara inaa hormariso, fataqulu tiraahdo qaamaa way kaceen, azaydaani baa kacay. Marka qaamaa ficilka iyo faacilkaas wataa khabar ka dhigto markaa. Wayakuunu zaydan waxay noqonaya mubtadan mu'akhar waqaamaana khabar muqadama. Wamanaca dalika qowmun qolaas diiday. Waidaa carafta hada inta haddaa garatay, faqowl musanifi warka musanifka kadaa idaa ma alficlu kaana alkhabara yaqtadii wuxuu keensanayaa wujuuba ta'khiiri alkhabar alficliyi mutlaqan, soo ma jeedi? Inaan la kala guurin ee mar kasta ficilka hadduu jumlo noqdoba hee aan la hormarin karin. Walaysa kadalika samaaha, bal inamaa yajibu waxaa waajiba ta'khiiruhu in la dibdhigo ficilka idaa rafaca damiiran hadduu goto lilmubtada'i ku saabsan mustatiran xaaluu yahay damiirkaasi kamaa taqadama, ee inta kale kuma jiraan buu leeyahay. Markaa ma ku dhacay? Athaalithu waxaa weeye an yakuuna alkhabaru inuu yahay maxsuuran biinamaa, inamaa mid lagu soo koobay, ay inamaa yuriidu inamaa zaydun qaa'imun weeye, aw biilaa lagu soo koobay Naxwu maa zaydun ilaa qaa'imun mooyaane, wahuwa almuraadu biqowlihi aw qusida isticmaaluhu munxasiran. Falaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu qaa'imin la hormariyo caleyhi laga hormariyo fi lmithaaleyni. Waqad jaa, waxaa lasoo aroortay ataqdiimu in la hormariyo maca ilaa shuduudan, waa shaade, ka qowli shaaciri: fayaa rabbi hallii, fayaa rabbi, rabbiyow, hal ilaa bika adiga mooyaane annasru ma cid kalaaba hal e ilaa bika adiga mooyaane annasru miyuuba ku sugan yahay? Annasru miyaa yurtajaa dheh la rajeeyaa calayhim kuwaa korkooda? Wahal e ilaa calayki korkaaga keliya miyaysan ba ahaynba almucawalu midka xaggiisa magaranaysa wax laga sugo oo magaranaysa xaggiisa wax loo doonto oo kale macnahaasu noqonaya waaya. Marka maxaa laga daliishanayaa? Bika nasru, bika nasru baa laga daliishanayaa weya. Iyo wacalayka almucawalu, khabarkii buu hormariyey ilaa isagoo isticmaalaya, waana shaad arrinkaas. Asalku wuxuu ah hal e annasru yurtajaa ilaa bika, haye, wahal ilmucawalu ilaa calayka, saas aa soo maahayn? Maxaa ilaa muxuu marka soo hormariyey shiikhu? Ilaa bika annasru ilaa calayka almucawal, isagoo ilaa adeegsanaya haddana buu khabaradii soo hormariyey. Araabicu waxaa weeye alaslu almucawalu ilaa calayka faqadama alkhabara. Araabicu waxaa weeye an yakuuna khabaran lilmubtada'i, khabarka inuu mubtada u noqdo, an yakuuna khabaran lilmubtada'i qad dakhala calayhi laamu libtidaa'i, naxwu lazaydun ayaa qaa'imun taagan, wahuwa almushaaru ilayh biqowlihi aw kaana musnadan lidii laami ibtidaa. Soo ma jeedid? Falaa yajuus, ma banaana, taqdiimu khabari, khabar in la hormariyo, cala laami laga hormariyo. Falaa taquuluu, ma dhahaysi buu ku yidhi shiikhu, qaa'imun lazaydu ma dhihi kartid, lianna laama alibtidaa'i lahaa sadrulkalaami bay leedahay. Sadrulkalaam maxaa laga wadaa? Horey bay leedahay. Horey maxaa laga wadaa? Horey inaan leedahay waa la fahmay. Macnaha la wax kusii jiran waxa weeye laamibtidaa haddii la sheego waxay kala goynaysaa waxa ka horeeya wax ka dambeeya, kala jaraysaa, wax shaqaa iskuma leh. Markaan dhaho qaa'imun lizayd, macnuhu waxa weeye zaydani mubtada cusub bay rabtahay, qaa'imun wax shaqaa ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto weeye macnuhu. Waqad jaa taqdiimu shuduudan ka qowli shaaciri: khaalii laanta, khaalii laanta, adigu khaalii baa tahay. Waman cidda jariirun, ninka jariir layidhaha khaalihu uu yahay, yanal ilcalaa, sharaf bay gaadha, wayakramu lakhwaalu, akhwaalna hee way karaamoobaan wey. Laa anta mubtada muakhar wey, wakhaalina waa khabar muqadama. Alkhaamisu an yakuuna almubtada inuu yahay lahu sadrulkalaami, kalaamka horaantiisa mid iska walehba, ka asmaal istifhaami. Mubtadayaasha sadrulkalaamkan yeeshahay afar weeye. Sadrulkalaam mubtada yeeshahay waa afar: ismu shardi oo kaleeto, ismu istifhaam oo kaleeto, maa atacajubiya iyo kam alkhabariya. Marka ismu istifhaamka waxaan ka wadaa sadrulkalaamka mubtadaha yeeshahay labaan u qeybinaynaa. Markaa mid binafsihi, naf ahaantiisa asagu awood uu asagu leeyahay darteed sadrulkalaamka u yeeshay, intaan kuu sheegay weeye: man ismu shardiga, ismu istifhaamka, maa tacajubiya iyo kam khabariyada. Afartaasi naf ahaantooda awood ayagu leeyihiin darteed ayay sadrulkalaam u yeesheen. Warkaa maydin dhaca horta? Yaa war ma haysaan intaa? Kuwo waxaa jira ayagu awood ay leeyihiin aan ku yeelan sadrulkalaamka, laakiinse cid kale darteed hee ku yeeshay. Kuwaas maxay yihiin? Intaa wixii loo tiiriyo wey. Intaa hee wixii loo tiiriyo. Tusaale ahaan ismu shardi wixii loo tiiriyo, ghulaamu man cindaka, ane ghulaamu man cindaka, ismu istifhaam baa ka wada. Ghulaamu man cindaka, ghulaamu man, wiil cid maa cindaka kula jooga. Ghulaam waa mubtada, waa fahamta soomaan? Waay mubtada u noqota dee man baa loo tiiriyey, mana cid kama cid ka hormari kartaana ma jirto. Sababtu maxay tahay? Cid sadaarale baa loo tiiriyey. Markaa ma ku dhacay? Yah, ghulaamu man yaqum aqum oo kale, ghulaamu man yaqum adribuhu, ghulaamu man yaqum, mantaa waa ismu shard. Maxaa loo tiiriyey? Ghulaam ismu shardi baa loo tiiriyey. Maalu kam rajulin cindaka oo kale, maalu kam rajulin cindaka, maalu kam rajulin cinda alla, rag intee la eg baa agtaada ah. Haye, maalu kam xagga marka iyo maxaa kaloo meesha yaal? Laamul ibtidaa wixii la raaciyo sumaanan soo sheegina hadda. Yah, la zaydun oo kale, Mar haddii lisidii lasoo hormariyo laamka mubtadaha ay raacdo, wax khabar oo hormari karaa haba yaraatee ma jirto. Marka maa lahu sidaaratu binafsiha waa afar xabo, wixii bikayrihaana maxaa weeye? Afartaa wixii loo tiiriyo. Naxwu man lii munjidan oo kale, faman mubtada weeye, waliina khabar weeye, munjidna waa xaal. Walaa yajuusu taqdiimu lkhabari calaa man, falaa taqul lii man munjid, ma dhihi kartid. Wanaxwu cindii dirhamun walii watar, wanaxwu cindii dirhamun walii watar fiihi multazamun taqad. Halkan muxuu kaga soo baxay sheikhu raximah allahu tacaala? Yaa wuxuu kaga soo baxay khabarka markii ay waajib tahay in gadaal la geeyo. Warkaa ma ku dhacay? Waxaa kaloo lagu daraa dhowr xabaa lagu daraa. Kow waxaa lagu daraa baa layidhi alkhabaru almaqruunu bilfaa, khabarka fa la socda, faauljawaabka la socda waa inuu gadaal tagaa. Alladii yaatiini falahu markaan dhaho khabarka faauljawaabka la socota ta'khiirulkhabar weeye. Kow waxaa kaloo lagu daraa khabarka ba'da zaa'idkaa wata. Maa zaydun biqaa'imin haddaan dhaho, maa zaydun biqaa'imin, zayd ma taagna. Biqaa'im maxay wadataa? Qaa'im ciraab, khabaru zayd marfuuc calaamatu damatu muqadara cala manac min ishtiqaal maxal bixarakati xarfi ljar, soo maahayn? Ba'daas khabarka la socdana lama hormarin karo, taqdiimu khabar lama ogola, ta'khiiru khabar waa waajiba. Soo laba ma haysid? Yaa khabarka waxaa la yidhi mud iyo mundu ay khabarka noqdeen, mubtadaha mud iyo mundu khabarka u noqdeen. Mud iyo mundu mar bay magacyo noqdaan, markaasay mubtada noqdaan. Maa ra'aytuhu ma arag mud yowmaani, ana mud yowmaani, mud waxa ka dambeeya haddaa gudid mud mubtada noqota. Maa ra'aytuhu ma arag mud yowmaani, laba maalmood laga soo bilaabo ma arag, indhaha ma wasaarin. Marka mud khabarkeedana in gadaal la mariyaa lagu khasban yahay. Maa ra'aytu ma arag mud yowmaani, yowmaanta soo khabar mud weeye, gadaal inay ka marto weeye. Shan baa haysa soo maahan? Maxaan ku darnay? Wixii fa khabarkii fa la socoto, ba zaa'idaa khabarkii la socoto, khabarka mud iyo mundu kaa. Wanaxwu cindii dir xaggan wuxuu gelayaa shiikhu waajibu taqdiim, maxaa khasaba ah in khabarka la hormariyo? Xaggaasaan ku joojin doonaa insha allahu tacaala. Wanaxwu cindii dirhamun walii watar multazamun fiihi taqadumu lkhabar. Wanaxwu cindii agtayda waxaa ahaaday dirhamun shilin baa ahaaday, iyo walii waxaan leeyahay watarun dan ayaan leeyahay oo kaleeto. Multazamun waxaa la waajibiyey fiihi dhexdooda kaa taqadumu lkhabari, khabarku inuu hormaro. Wanaxwu waa mubtada, khabarkeedii maya? Wanaxwu yaa maxaan ku hadlayaa? Yaa multazam baa khabarkiiya. Wanaxwu cindii agtayda oo kale dirhamun baa ahaaday, wali aniga waxaan leeyahay watarun dan baan leeyahay oo kale hee multazamun waxaa la waajibiyey fiihi kaa dhexdiisa taqadumu lkhabari baa la waajibiyey. Warkaa ma ku dhacay? Koowey taas waa xaaladda koowaad oo khabarka in la hormariyo ay waajibka tahay. Waa goorma? Tusaalaha wixii la mid ah. Tusaalaha maxaa ka fahamte? Waa mubtada nakiraade, mubtada nakiraayo khabarkiina jaar majruur yahay. Kadaa sidaasoo kale waxaa waajiba khabarka in la hormariyo idaa waqtiga caada uu soo laabto calayhi cala alkhabari, khabarka uu ku soo laabto, haye mudmarun damiir khabarka uu ku soo laabto, damiirkaasoo mimaa kii xaggii ahaaday bihi khabarka canhu mubtadaha mubiinan xaalu yahay khabarkaasi mid caddeynaya yukhbaru looga khabro. Kadaa sidaasoo kale sidee sida kii horeba ee u waajibtay khabarka in la hormariyo, sidaasi la mid ah ayaa khabarkii la hormarinayaa idaa waqtigii caada uu soo laabto calayhi cala alkhabari uu ku soo laabto. Intaa ma haysaa horta? Calayhi hee cala alkhabari uu ku soo laabto mudmarun damiir uu ku soo laabto. Maxaa khabarka ku soo laabanaya? Damiir. Mimaa kii xaggiina uu ka yimaado damiirku bihi bilkhabari, bihi hada khabarkaas kale, bihi bilkhabari canhu xaggiisa, canhu canilmubtadi baa u celinaysa. Canhu xaggii xaggan maxaa ku jira? Tashatutu damiir, damiirkii baa kala cararay. Mimaa kii xaggiisa bihi bilkhabari baa dhahaysaa, hada khabarka iskale, canhuna yaa iskale? Mubtade, saasaa u wadaysaa. Kadaa sidaasoo kale ayaa xukunku noqonayaa idaa waqtiga caada uu soo laabto caleyhi cala lmubtadai damiirun uu ku soo laabto Cala alkhabari damiirun uu kusoo laabto, damiirkaasoo mimaa kii xaggii ahaaday, bihi bilkhabari khabarka, canhu xaggiisa, canhu cala lmubtada'i mubtada xaggiisa, mubiinan xaal uu yahay khabarkaasi mid caddaynaya, yukhbaru looga khabro. Yacni wuxuu leeyahay haddii mubtada, haddii khabarka uu kusoo laabto damiir kas ka yimi xagga mubtadaha, ya haddii khabarka uu kusoo laabto damiir ka yimi xagga mubtadaha, ya khabarkaasoo caddaynaya damiirka macnihiisa. Eeg, khabarka muxuu caddaynaya? Ya damiirka macnihiisa caddaynaya. Xaaladaas hor hadday dhacdo waa xaalad nooceeya? Khabarka maxaa kusoo laabanaya? Damiir. Damiirka xagee ka imaanaya? Yah mubtadaha ka imaanaya. Khabarka markuu kusoo laabanaya, khabarka shaqadiisu maxay tahay? Mubiinan wuxuu caddeynayaa hee xaaluu yahay mid caddeynaya damiirka macnihiisu caddeynayaa. De xaaladdaa markay dhacdo hee ayadana waxaa waajiba khabarka in la hormariyo. Kadaaka sidaasoo kale waxaa waajiba khabarka horumarintiisii idaa waqti yastawjibu uu waajibsado khabarku atasdiira horumarin uu waajibsado. Khabarkiibaa wuxuu waajibsadaa horumarin, khabarkiibaa wuxuu noqday waxyaabaha waajibsada in la hormariyo. Ka qowlika wayaa dhahaysid: ayna meeye mankii calimtuhu aan ogaa nasiiran mid ii gargaaraya inuu yahay. Waayahay, kadaaka sidaasoo kale waxaa la hormarinayaa khabarkii idaa waqtiga yastawjibu uu waajibsado huwa khabarku atasdiira horumarin uu waajibsado. Ka qowlika weeye ay dhahaysid: ayna meeye mankii calimtuhu aan ogaa nasiiran inuu yahay hee mid gargaaraya. Wa khabara almaxsuuri, wa khabara almaxsuuri midkii la koobayey, fiihi dhexdiisa la koobayey khabarkiisana qadim hormari huwa khabarkaa hormari abadan weligaa. Ka qowlika weeyaa dhahaysid: maalana maba noo sugnaanin ila itibaacu Axmeda, Axmed raacidiisa mooyaane wax kaloo noo sugnaaday hee ma jirta weeyaan. Waaya, hal mar aan kusoo wanaxwa cindii dirhamun walii wadar oo kale multazaman waxaa la waajibiyey fiihi dhexdiisa taqadumu lkhabari baa la waajibiye weeye. Kadaa sidaas oo kale idaa caada waa hadduu soo laabto calayhi cala alkhabari uu kusoo laabto mudmarun damiiri kusoo laabto, damiirkaasoo mimaa kii xaggii ka ahaanaya bihi khabarka canhu mubtadaha xaggiisa mubiinan xaaluu yaa khabarku yukhbaru looga khabrayo. Kadaa sidaasoo kale waxaa khabarka loo marinaya idaa waqtiga yastawjibu uu waajibsado khabarku atasdiira horumarin. Ka qowlika ee dhahaysa: aynaa xaggii ayna meeye mankii calimtuhu aan ogaa nasiiran inuu yahay. Wa khabara almaxsuuri midka la koobay fiihi dhexdiisa wax lagu koobayna khabarkiisa qadim hormari huwa khabarkaa abadan weliga. Kamaa sida lana kamaa qowlika weya dhahaysid: maa lana nama sugnaanin ila itibaacu Axmed. Asalka muxuu ahaa? Itibaacu Axmeda ayaa hee lanaa noo sugnaaday, saas waa soo maahayn? Maa lanaa nooma sugnaan ila itibaacu Axmeda. Xaggan macnuhu muxuu yahay? Khabarkii hadda mubtadihii baa wuxuu noqday weel weyn maqsuura caleyhina waa inta keliya de. Marka hore yaa maqsuura caleyhi ahaa? Khabarka, saasaa loo dibdhigay. Halkana yaa maqsuura caleyhi ah? Mubtadaha. Mubtadihii mar haddii mubtadihii gadaal in la hormariyo waajib noqotay, maxaa waajib noqday? Khabarka in la hormariyana maxay noqotay? Waajib bay noqotay weeyaan. Waayahay, sharaxoodaan raacino beedkaasaan hujinayna. Ashaara fi hadihi alabyaat wuxuu ku ishaaray alqismi athalith buu ishaaray, wahuwa wujuubu taqdiimi alkhabari weeyaane. Fadakara wuxuu xusay annahu yajibu fi arbacati mawaadic, afar boos in khabarka la hormariya waajib tahay. An yakuuna almubtadau nakiratan weeye, laysa lahaa musawiqun male ilaa taqadumu alkhabar mooyaane. Walkhabaruna darfun aw jaar majruur weeyaan, lahu cindaka rajulun wafi daari imra'atun. Fayajib markaa waxaa waajib taqdiimu alkhabari huna. Falaa taqulu ma dhihi kartid rajulun ayaa fi cindaka ahaaday walaa imra'atun ayaa fi daari ma dhihi kartid weeye. Wa ajmaca nuxaatu waxay isku waafaqeen iyo wala carab oo idin calaa manci daalika arrinkaa in la diiday. Meela fahmaysan akhrinayo ya. Wailaa hada ayaa ashaara biqowli ashaara naxwi dirhamin cindi dirhamin wali wadar albeyt, saasuu ku ishaaro weeye. Fain kaana hadduu ahaaday linakirati musawiqun aakhar, hadduu u ahaaday eeg musawiq aan ahayn jaar majruurka ayaa meesha jooga, jaaza alamraan marka way bannaan yihiin. Rajulun dhariifun cindii, musawiqa labaad meeye? Dhariif wakaa. Wa cindii rajulun dhariif, marka waa khiyaarkii bay xaggee gelaysaa? Baabkii hore gelaysaa. Ha, jawaazu taqdiim. Athaani an yashtamila almubtadau calaa damiirin, mubtadahu wuxuu wataa damiir buu wataa, yacuudu u laabanaya calaa shayin, eeg cala alkhabari maaya, calaa shayin shay buu u laabanayaa, Fi lkhabari, khabarka ku dhex jira, khabarka dhan uma laabanayo. Waa fahamsan soo maaha? Naxwu fi daari waxaa ku sugan saaxibuhaa. Fi daari oo dhan miyaa u laabanaya saaxibuhaa? Haad waxay u laabanaysaa, xagee haad u laabanaysaa? Sheegade daarta, daarta, daarta u laabanaysaa. Fasaaxibuhaa mubtada weeye, wadamiiru lmutasilu bihi raajicun, wuxuu laabanaya ila daari, wahuwa daartuna juz'un min alkhabari weeye, ayadoo khabarka o dhan maaha, soo ma jeedid? Falaa yajuusu, ma banaana marka ta'khiiru lkhabari in la dibdhigo. Naxwu saaxibuhaa fi daari. Maxaa soo bax kara? Cawdu damiir baa dhacaysa, soo maahan? Calaa mutaakhir lama ogola, lianlaa yacuuda damiiru calaa mutaakhirin lafdan warudbatan. Wahada arrinkaasi muraadu lmusanif biqowlihi kada idaa caada calayhi mudmarun albeyt, ay kadaa sidaasoo kale yajib waxaa waajiba taqdiimu lkhabari baa waajiba idaa goortii caada uu soo laabto calayhi cala alkhabari mudmarun damiir mima kii xaggii ahaaday yukhbaru looga khabrayay yukhbaru khabarka laga dhigayey bilkhabari canhu, wahuwa almubtada wey, yukhbaru looga khabrayey bilkhabari canhu, ka khabrid xaggiisa looga khabrayey, wahuwa almubtada weeyaan. Fakaanahu qaala, waxaa mudda inuu yidhaahday yajibu waxaa waajiba taqdiimu lkhabari baa waajiba idaa caada hadduu soo laabto calayhi cala alkhabari damiirun oo min almubtadi ahaaday. Wahadihi cibaaratu ibnu Cusfur fii bacdi kutubu ku sheegay, walaysa bisaxiixa, saasna sax maahan. Eeg, cala alkhabari maaha buu ku leeyahay, xagaasuu haystaa. Liana adamiira fii qowlika fi daari saaxibuhaa inamaa huwa caa'idun, wuxuu u laabtay calaa juz'in min alkhabari buu u laabtay, ee laa caa'id cala alkhabari, khabar oo dhan ma laaban. War ma fahamtan saas? Waayahay. Fayanbaqii waxaa habboon an tuqadara in la qadaro mudaafan, xaggaa mudaaf in la qadaro, mudaafkaasoo maxduufan la tuuray, fii qowli musanif laga tuuray, caada calayhi ataqdiiru uu yahay kadaa sidaasoo kale ayaa xukun ku ahaanaya idaa caada hadduu u laabto calaa mulaabisihi, calayhidii calaa mulaabisihi, mulaabis alkhabari, saas way macnuhu. Mulaabisihi haadii meeday? Eeg, calaa mulaabisihi, busihi haada ku jira iyo calaa maxaa udhexeeya? Mulaabis baa udhexeysa, soo maahan? Markaasaa faxudifa, uma xudifa, waa la tuuray almudaaf oo ah mulaabisi, kii dheehay baa la tuuray, alladii kaas huwa mulaabis ah, wauqiima waa la dhigay almudaaf ilayhi wahuwa alhaa muqaamahu waa la joojiyey, fasaara lafdu wuxuu noqday kada idaa caada calayhi. Wamithlu qowlika waxaa lamid sidaas fi daari saaxibuha, tusaalaha waxaa la mid ah qowluhum cala tamrati mithluhaa, cala tamrati timirta mithluhaa baa ahaaday zubdan, zubdan tamyiis, zubdan oo subag ah, markaas tamyiis bay noqonaysaa. Waaya, waqowluhu ahaabuki waa kaa heybasanayaa ijlaalan, ijlaalan weyneyn, wamaa biki walxaal baan kaa heybasanayaa bika aysan, maa bika aysan kugu sugnaanin qudratun wax awooda calaya ay leedahay, wax awoodan iguma liidid, waana kaa heybeysanaya. Oo maxaa dhacay? Gabar buu la hadlaya, haybad markaasaan ku arka jiraac ku jiro isagu waa kaa heybeysanaya, haddana awood iskama ka dhicin kartid sabab. Walaakin hase yeeshee milu caynin il buuxinteed waxaa ahaaday xabiibuhaa kee jeceshahay, il keel jeclada arkay, il kee jeclada aragtay, hee waxa uma dhinna weeye wey macnuhu. Fa xabiibuhaa mubtada muakhar wey, wa milu caynin maxaa weeye? Khabarun muqadam wey. Walaa yajuusu ma banaana markaa taakhiiruhaa in la dibdhigo taakhiiruhu, liana damiira almutasil bilmubtadi xabiibuhaa wahuwa haa weeyaane caa'idun calaa cayn wahuwa mutasilun bilkhabar. Eeg, muxuu laabanayaa? Mutasilun bilkhabar. Falow qulta tira xabiibuhaa milu cayn tiraahdo, caada damiiru calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Waqad jara alkhilaafu, khilaaf ayaa ku dureersaday fii jawaasi daraba ghulaamuhu zaydan. Tusaalahan fiiriya, daraba wuxuu garaacay ghulaamuhu adoonkiisu zaydan buu garaacay. Warka sidaasa waxaa ku dareersamay khilaaf, maca ana adamiira fiihi caa'idun calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Ay ghulaamuhu haadiyaa iskale zayd, xagee u laabta marka damiirka? Wax ka dambeeya soo maa. Walam yajri khilaafun, wax khilaafana kuma soo aroorin fii maa aclam intaan ogahay fii manci saaxibuha fi daari. Eeg, saaxibuha fi daar, hadaas fi daari u laabanaysa, wax khilaafa in la diido kuma soo aroorin. Laakiinse kharaj daraba ghulaamuhu zaydan in la diido khilaafa kusoo aroortay. Maxaa laga wadaa khilaaf kusoo aroortay? Yani qolaa diiday, qolaa ogolaatay in oo sax tiraahday. Fama alfarqu bayn, waxaa udhexeeya labaduba waxay u laabtay? Eeg, ghulaamuhu zayd ba u laabtay soo maahan? Saaxiibuhaan xagee u laabtay? Fi daar. Labaduba cawdu damiir calaa mutaakhir weeye. Midna waxaa la waa la ogolay, qolaa ogolaatay, midna maxaa la isku raacay inaan bahee. Maxaa u dhexeeya marka? Ana falfarqu bayna muxuu yahay? Ana maa caada calayhi damiiru yowma tasala bihi damiiru ala kala gurayaa. Marka farqigu waxa weeye anamaa kan caada calayhi damiiru u laabtay yowma tasala bihi damiiru u laabtay yaa iyo kan damiirku la xiriirsamin, labadaba ishtarakaa fi lcaamili, Caamilka ayay wadaagaan fii masalati daraba ghulaamuhu zaydan. Zayd iyo ghulaamuhu labadaasi maxay wadaagaan? Caamilka daraba ah. Bikhilaafi masalati fi daari saaxibuhaa ayada, laakiinse fiinan caamila caamilka fiima intasala bihi damiiru iyo wamaa caada calayhi damiiru mukhtalif, way kala duwan yihiin buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay kuwa hore culimmada isku qabato tiraa wuu bannaan yahay, waxay fiiriyeen isku caamil weeye. Waa ku kaa hadde. Athaalith waxa weeye an yakuuna alkhabaru yalow sadru lkalaami, sadru lkalaam wax leh, wahuwa almuraadu biqowlihi kada idaa yastawjibu tasdiira, naxwu ayna zaydun, faayna zaydun waa mubtadaun mu'akhar, wa ayna waa khabar muqadama, walaa yu'akharu lama dibdhigo. Falaa taqul ma dhihi kartid zaydun ayna ma dhihi kartid, liana alistifhaama lahu sadru lkalaam weeyaan. Wakadalika waxaa lamida ayna man calimtuhu nasiiran meeye, fa ayna khabar muqadama wamana waa mubtada mu'akhara, wacalimtuhu nasiiran waa silatu man weeye. Araabicu heedhe an yakuuna waa inuu ahadaa mubtada maxsuuran mid hee mid la koobay, maxsuuran mid la koobay, fiihi baa ka maqan xagga dhexdiisa wax lagu koobay. Marka naxwu inamaa fi daari zaydun, inamaa fi daari daarta waxaa ku sugan oo keliya zaydun. Daartii baa la soo aruuriyey, cidda keliyo daarta ku sugan waa cidee? Zayd baa lay. Marka hore maxay ahayd? Inamaa zaydun fi daari. Taana macna waxaa weeye inama zayd baa waxaa laga zayd baa waxaa la diiday meel kale inuu joogo. Tanna maxay tahay? Daartaa waxaa la diiday inay cid kale joogto. Maanta way tahay tan waxa weeye daarta waxaa la diiday cid kale inay joogto. Tii horena maxay ahayd? Zayd baa maxaa la diiday meel kale inuu joogo. Markaas hadba inamaa haddaa maqashid, hadba meesha ugu dambaysa ayaa maqsuuru calayhi ah. Markaa ma ku dhacay? Wamithluhu waxa lamida maa lanaa nooma sugnaan ila itibaacu Axmeda, wax kaloo noo sugan ma leh inaan Nebi Maxamed raacna mooyaane. Waxyaa fursadihii bannaanaa oo dhan baa soo xirnay, maxaan kusoo ururinaa? Itibaacu Axmed. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.